Soomaaliya, Soomaaliya.
Munaasabadan ayaa caawa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay ururka u dooda xuquuqda dumarka iyo weliba carruurta ee ka soo jeeda beelaha la heybsooca oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed.
We know the difficulties that the minority women and children face around Somalia.
Waa dadka Somali minority aada u taqaaniin, organisation aan u bilaabay aniga Maryan Ciise Bootaana. Ilaahayna waxaan ka rajaynahayaa organisationka aan bilaabay Ilaahay inuu igu guuleeyo.
Haddaba xafladda furitaanka oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin, waxgarad iyo weliba qaar ka mid ah dumarka Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay sidii ummadda Soomaaliyeed ay gacan weyn uga geysan lahaayeen taageeridda ururkan. Maryan Ciise Bootaan oo guddoomiye ka ah ururkan ayaa khudbad dheer halkaasi ka jeedisay, iyadoo si gooni ah ay ula hadashay mas'uuliyiinta kale ah Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Waxaana ay ugu baaqday inay il gaara ay ku eegaan dafiraadda lagu hayo dadkan la heeb sooca.
Madaxweynaha Puntland, inta kuu hartay waxaad yeelaysaa waari maysida warha kaa haro. Haddii aad soo noqotidna madaxweynaha iyagiibaa tahay, haddii aad insha Allahu watacaala aad ka degtidna kii adiga kugu xigay inaad maaragtay raad qurxoon aada uga tagtaa oo xagga iyaga ah oo xagga carruurta iyo dumarka ah. Waxaan ka codsanahayaa madaxweynaha Somaliland Saylaanya, waxaan ka codsanahayaa dadka la degan in dadka iyaga masaakiinta ah ee Daami iyo Urayso iyo Jaamalaaye jooga oo carruurta iyo dumarkaba u badan oo dhibaataysana scholarshipkii la qaybsanahaye laga qadiyey oo noloshii caadiga ahayd aan haysan, in binow aadminimo aada u fiirisaan.
Gabooyaha maxaad ku gaarataan? Ma geheeran yahay xiriirka Ilaaha, ma gooyeen, ma gehees mareen, ma wangaar yaqaana iyo geesiyahaal ku jirin. Dembaad ka gasheenoo duulan baad xambaarsateen.
Mudana Sheekh Shariif, waxaan kaa codsanaynaa, waxaa la bixiyey 700 oo scholarship ah baa Xamar ka baxay oo loo diray Maleeshiya iyo Turkiya iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo Suudaan. Canug magacaas minority-ga ku jiro oo maanta muxuu ahay scholarship ama helay waa tan laga mamnuucay oo aan waxba laga siin. Marka xaqa ha la fiiriyo, hana la interest gareeyo. Binow aadan muwaadana oo idinla mid ahaanu nahay oo waxaad u baahan tihiin baan u baahannahay oo carruurtayadii u baahan yihiin. Wax gadaal ha la isugu noqdo, ha la xisaabtamo.
Fanaaniinta oo iyaga inta badan hadalkooda uu murti ku soo aruura ayaa iyana u sameeyey hees ka turjumaysa dhibta lagu hayo beelaha la heebsooco. Waana hees cusub oo habeenkaas ay soo bandhigeen Maxamed Axmed Qoomaal iyo weliba Farxiya Fiska.
Waxaan daa'inkan banayn diinteenuna waafaqay, dafteenu markuu ku kacay ayuu dagaalkii dabgalay. Dadnima loo siman yihiyo wuxuu dawgeenu yahay, dadnima loo siman yihiyo wuxuu dawgeenu yahay, inaan ka ducaysaniyo ka ducaysanaa loo daraa, inaan ka ducaysaniyo ka ducaysanaa kuweenii loo daraa.
Waxaan lahaa annagu ma yeelayno waxa la yidhaahdo 0.5. Dadka Soomaaliyeed waa siman yihiin, waa isku mid, waa isku diin, waa isku af, waa isku dhaqan.
Waxaan iskool isbitaal ka dhisnay magaalada la yidhaha Ceelbuur oon anigu oday ka ahaa. Waxaan ku yidhi dadkii maamulayay, Ilaahay baan inku dhaashi ee dadka la yaso inta xirfadda dhakhtar oo uu weyn yahay, biyotorooni uu yar yahay, qof ayaga ahoo taqaana hadday jirto hala siiyo.
Waxaan u baahannahay muxuu ahaa ummadda in Ilaahay cadaaladiisa, waddan hadduu cadaalad ka tago, wix alla wixii cadaalad ka taga iska dhaaf, waddani waa burburayaan.
Carada Ilaahayna waxayba ku dhacaysaa meesha aan cadaalad aysan ka jirin.
Ururkan ayaa waxa uu noqonayaa ururkii ugu horreeyey ee laga aasaaso dalkan Britain. Waxa uu baadi goobi doonaa xuquuqda ay leeyihiin carruurta iyo dumarka ku nool dalka gudihiisa oo dabcan ka soo jeeda dadka la heeb sooca oo ka mid ah beelaha Soomaalida. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.